Shabaabku abaara salaada maqrib ayadoo lagu jiro ayaa waxay soo weerareen bar control oo ciidanka ammaanka ay fadhiyeen oo wadada Mareerey aado Buulofoley la yiraahdo. Laakiin Ilaahay fadligiisa halkaa dagaal adiga 15 ilaa 20 daqiiqo socday ayaa meesha ka dhacay. Magaaladana guud ahaan hadda way fiican tahay, cadowgiina waa la jibiyey.
Maxaa khasaaraho marka xaggiina iyo dhinacoodaba gaaray?
Dagaalka qadarka kooban meesha ka socday, ciidanka qaranka saddex qof ayaa la dhaawacantay, shabaabkana laba qof oo dhimasho ah oo meyd ah barta controolka ayay uga carareen oo meydkooda xataa way ka qaadan waayeen. Lix qof oo dhaawacna way jiiteen.
Laakiin guddoomiye, sida la sheegayo nimanka adigu waxaad leedahay magaalada duleedkeeday soo weerareen, laakiin dad goobjooga sida ay sheegeen magaalada gudaheeday usoo galeen, xaafadaha qaar ayaa lagu dhex arkay oo xabaddu ka dhacaysay Afgooye gudaheeda sida la sheegay.
Walaalow, aniga waxaan ku xaqiijinayaa horta Soomaaliya wixii la sheega run ma wada aha, laakiin sida dhabta ah degmada Afgooye bara control oo ciidan ayay leedahay. Magaalada waxaa ka baxa afar wado, afarta wadaba ciidamo ayaa fadhiya oo control ah oo degmada kor ka ilaaliya. Hal aag bay nimankaa kasoo weerareen degmada. Dagaalka qadarkaa kooban socday ayaana meesha ka dhacay. Khasaaraha guud oo meesha ka dhacay xaggeena laba askari, saddex askari ayaa ka dhaawacantay. Xaggooda inta hadda lahaayo oo warbaahintana inta imaata ay arki karto waa laba qof oo meedkooda meesha yaalla, bartii dagaalku ka dhacay oo controolku yaala.
Guddoomiye, waxaad tiri ma aha markii ugu horreysay Al-Shabaab ay Afgooye soo weeraraan. Sanadkan gudihiisa dhowr jeer bay soo weerareen. Waxaa ugu dambeysay bishii Oktoobar oo sidan oo kale ay weerar usoo qaadeen oo weliba dad badan weerarkaasi ay ku dhinteen. Idinku marka xabad u joog baad tihiin, maadaama gobolkii aad joogtaan oo aad guddoomiyihii tahay, in laidinsoo weerara miyaad sugaysaan?
Waa hal hadalkaa su-aashaada hal mid oon kala baxay baa jirta. Horta xabad ujoogaan nahay annaga, waa sida rasmiga ah, sababtoo ah shacabka ayaan difaacaynaa oo mar walba iyaga difaacooda ayaan u taaganahay. Ciidamada waxay ku wataan waa in shacabka ay ka badbaadiyaan nimankan sharwadayaasha ah shabaabka ah. Gobolka Shabeellaha Hoosena wax la difiri kara ma aha oo hadda mid la qarinayo ma aha. Shabaabku meelaha ugu xooga badan yahay oo weli uu ku dambeeyo ayuu kamid yahay gobolka. Laakiin inay shabaabku soo weeraraan wax laga yaabo oo laga naxa maanta Soomaaliya ma aha, laakiin inay meel ay qabsadaan ayaa ah in wax laga naxo. Maantana waxaan Ilaahay mahadiisa inay degmada Afgooye ay soo weeraraan sida awalba mararka qaar ay isugu soo dayi jireen, ayna ku jabeen oo meedkooda ay ka qaadan waayeen. Taas ayaa wax muhiimada taas.
Lagu dagaalo dirac dhiig ku daadsho oo dalka ciidankiisii.